Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wadanka Canada iyo sharciyo dhinaca immigrationka ah oo kasoo baxay dadka ay dadkooda ka maqan yihiin oo ay Africa ka jiraan, qoysaskooda ama xaasaskooda ama raggooda u dacwoonayay, oo arintii dib u mideynta qoysaska wadanka Canada ay si aad ah u fududeeyeen, iyo weliba shaqooyin ka bannaan oo ay u baahan yihiin oo shalay dowladda Canada sidoo kale ay ku dhawaaqday, shaqooyinkaasina dadka ajnabiga ah ee wadanka dibadiisa kasoo codsanaya looga baahan yahay. Sharcigii in la xadido deynta ay dowladdu qaadan karto, islamarkaana la yareeyo qarashka ay dowladdu sanadkii bixiso, oo shalay si kulul ay uga doodeen xubnaha aqalka hoose, ayaa la ansixiyey xalay. Haddana Senate-ka ayuu u gudbay. Senate-kana caqabad kale ayaa jirta, laakiin waxaa loo badinayaa inay ansixin doonaan, waxaana la filayaa in madaxweynaha miiskiisa uu gaaro ka hor inta aysan dhammaanin lacagta dowladda qasnadaheeda ku jira oo aysan bixin waynin mushaaraadka shaqaalaha dowladda u shaqeeya. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore aan ku hormaro wadanka Canada. Wasiirka immigrationka iyo weliba jinsiyadaha iyo qaxootiga, ninka la yihahdo Sean Fraser, ayaa waxa uu ku dhawaaqay tillaabooyin cusub oo dib loogu mideynayo qoysaska kala maqan, islamarkaana si aad ah loo fududeeyey, iyo weliba arrimaha dhinaca shaqayaraanta ka jirta wadankaasi Canada, gaar ahaan dad shaqeeya oo la la-yahay iyo sidii wax looga qaban lahaa. Arrimahaasi ayuu ka hadlay. Waxaa wasiirka uu sheegay in dowladda Canada ay hadda ku dhawaaqdo oo ay ka shaqeysay sharci ah in si deg deg ah lagu mideeyo qoysaska kala maqan, islamarkaana marka ay Canada yimaadaan iyaga nafsad ahaantoodaba horey laga siin doono kaararka shaqada, islamarkaana si fudud ay ku shaqaysan doonaan. Sean Fraser oo ah wasiirka dhinaca socdaalka, jinsiyadaha iyo weliba qaxootiyada ayaa tillaabooyinkan waxa uu sheegay in lagu xoojinayo dib u mideynta qoysaska, waxaana tillaabooyinka uu ku dhawaaqay ka mid ah faster temporary visa residence, fiisa kumeel gaar ah oo booqasho ah, islamarkaana sidoo kale si deg deg ah lagu siinayo dadka. TRV ayaa loo soo gaabiya. Waxaana sidoo kale la siinayaa dadka lamaanaha ee isku dacwoonayay iyo sidoo kale hadiiba xitaa caruurtooda ay la socdaan. Waxaana sidoo kale ay noqon doontaa process gareyntiisu mid aada u fudud, halkii markii hore dadka xitaa haddii ay dacwadi kuu socoto oo dacwaduhu ay u socdeen, fiisahan kumeel gaarka oo temporary visa residency la yiraahdo ayaa la siinayaa dadka inta processkooda u socdo, oo wadanka ayay imaanayaan, waxaana loo ogolaanayaa in ay shaqeeyaan. Waxaa la siinaya waxa la yihahdo open work permit, waraaq furan ama kaar furan oo ah kaarka shaqada oo open work permit ayaa la siinayaa marka ay yimaadaanba, si qoysasku iyaguna isku taageeraan, dadkoodana ay u taageeraan. Waxaa sidoo kale kaararka shaqada loo kordhinayaa dadka horey u haystay oo ay ka dhacayso 1da bisha sideedaad ee soo socota, ilaa iyo waxaa loo kordhin doonaa dhammaadka sanadkan 2023-ka. Marka waxa ay tahay, halkii markii hore processka marka qofka ama lamaane ama ilmihiisa ama dadkiisa u dacwoonaya ay sanad ama ka badan ay qaadan jirtay, wuxuu wasiirku sheegay haata processkan inuu qaadan doono 30 maalmood gudahood in dadkaasi lagu keeni karo, lagu keeni doono. Marka la keenana open work permit wax la yidhahdo horey laga siin doono oo dadkaasi ay horey ka shaqo bilaabi doonaan. Dadka horey kaararku ay uga dhacayeenna sidoo kale in kaararka loo cusboonaysiin doono. Sidoo kale waxaa kaararkaasi marka ay dhacaan kadib, dadka xitaa cusub oo hadda yimid oo temporary visa residencyga ku yimid iyo dadka horey u haysta uu ka dhacay sidoo kale waxa ay heli doonaan 18 bilood oo dheeraad ah oo kale ayay heli doonaan marka kaararkoodaasi shaqada ay ka dhacaan. Marka wasiir Fraser waxa uu yidhi, arrintan waxaan u tixgelinay sababtoo ah, waxauu yidhi, dadku muddo dheer ayay sugaan in wadanka ay yimaadaan oo deganaashahooda rasmiga ah oo permanent residentiga ay helaan. Sidaa darteed ansaxinta fiisahan cusub iyo in la ogolaado waa 93%. Marka aad ayay u fududahay in qofku marka uu dalbado fiisahan la yidhaahdo temporary visa residency oo TRV loo soo gaabiyo in uu si fudud uu ku heli doono in uu wadanka Canada uu ku yimaado. Marka waxa uu sheegay in qoysaskan fiisayaasha markay helaan iyo weliba caruurtooda la socota haddii ay qaangaar yihiin, waraaqaha shaqada oo open work permitkana ay si fudud ku heli doonaan, wadankana ay si fudud ay uga shaqeyn doonaan. Marka arrintan waa arrin wanaagsan haddii aad reer Canada tahay. Canada dad fara badan ayaa iga daawada oo arintaasi dacwada ay kuu socotay. Hadda arrintaasi ayaa soo baxday, la soco, oo toddobaadkan hadda uu ku dhawaaqay wasiirka socdaalka, jinsiyadaha iyo sidoo kale dhinaca qaxootiga oo la yihahdo Sean Fraser. Shalay waxa uu sidoo kale wasiirku uu ku dhawaaqay arrin kale oo.
Iyaduna muhiim ah oo la xiriirto dhinaca shaqooyinka Canada. Dadka inta badan way sii duqoobayaan oo waxay u baahan yihiin dad shaqeeya. Sidaa darteed dowladda Canada, gaar ahaan wasiirka Sean Fraser, waxa uu maalnimadii shalahayd uu ballaariyey Express Entry systemka wax la yidhaahdo, oo ah dadka qaabka shaqooyinka ah amaba sidoo kale dadka xirfadlayaasha ah oo skilled professionalska ah in loo fududeeyo si fudud inay Canada ay ku imaan karaan. Gaar ahaan waxa uu yidhi dadka luqadda Faransiiska si fluent ama si toosa ugu hadla, haddii aad ku nooshahay Jabuuti oo kale, waad ka faa'iideysan kartaa fursadahan shaqo. Luqadda Faransiiska Jabuuti waa looga hadlaa. Ama haddii aad tahay qof Soomaaliya oo Faransiiska jooga, islamarkaana wax sharciga ku lahayn, luqadda Faransiiskana aad ku hadasho, shaqooyinkan waad apply garayn kartaa. Ama sidoo kale dhinaca Holland joog, Holland sidoo kale waa looga hadlaa luqadda Faransiiska, iyo Belgium iyo dhinacyo fara badan oo looga hadla, iyo Switzerland, meelo fara badan ayaa looga hadla. Marka qofkii dhinaca Quebec ayaa loo baahan yahay. Quebec inta badan Faransiis ayaa looga hadlaa. Marka minority community-ga ayaa waxay u baahan yihiin in laga caawiyo arrimahan. Marka wasiirku wuxuu yidhi categoriyadan ama qeybahan shaqooyinka ee lasoo xushay waxay yihiin kuwo loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu buuxiyo oo baahiyaha loo baahan yahay. Waxaa kamid ah dhinaca health care, caafimaadka. Haddii aad wax ka taqaano, luqadda Faransiiskana aad ku hadasho, shaqadan waa soo apply gareyn kartaa. Dhinaca sayniska, teknolojiyadda, engineeringka iyo mathematics, waxaa laisku yirahdaa STEM professionals ayaa laisku yirahdaa. Afartaasi waa sayniska, teknolojiyadda, engineeringka iyo mathematics. Haddaa intaas aad taqaano, sidoo kale shaqooyinkan waa soo apply gareyn kartaa. Dhinaca tradeka, ganacsiga, haddii aad taqaano, sida waxaa kamid ah carpenters, dadka alwaaxyada qoro islamarkaana jarjaro haddii aad tahay, farayaamo ayaan aan ku micnayn karaa af Soomaali ahaan, tubiiste haddii aad tahay, plumber haddii aad tahay, sidoo kale shaqadan waa soo apply gareyn kartaa. Qandaraasle haddii aad tahay, contractor, waa soo apply gareyn kartaa ama soo codsan kartaa. Dhinaca transport, gaadiidka oo kale ayaa ku jirta, iyo agricultureka, dhinaca beeraha. Ilaa iyo 82 shaqooyin oo kala duwan ayaa lagu dhawaaqay. Waxaa sidoo kale in kamida shaqooyinkaasi dhinaca haddii dhinaca caawiyaasha kalkaalisooyinka aad tahay, dhinaca repairka haddii aad wax ka taqaano, truck driver haddii aad tahay oo baabuurka aa wado, iyo sidoo kale shaqaalaha iyaguna beeraha ka shaqeeya. Waxyaabahaasi oo idil shaqooyinkaasi ayaa dowladda Canada ay ku dhawaaqday. Waxayna sheegtay in ay sida Express Entry wax la yirahdo ay siin doonto shaqaalaha ajnabiga ee luqadda Faransiiska shaqooyinka qaar lagu xiray, halka shaqooyinka qaarna aysan luqadda Faransiiska aysan ku xirnayn, laakiin loo baahan yahay inaad tahay qof xirfad leh ama truck driver, baabuurka wadi karo, ama dhinaca repairka, lama sii micnayn repairkaasi waxuu yahay, beeraha dadka shaqeynayo, haddii aad kalkaaliyo caafimaad tahay. Waxyaabahaasi oo idil ayay ku dhawaaqeen. Marka dalka Canada dib u mideynta qoysaskiina waa la fududeeyey, dhinaca shaqooyinkana waa lasoo codsan karaa. Haddii aad tahay qof skilled professional ah oo shaqadaasi yaqaana, haddii aad tahay, shaqadaasi waad soo apply gareyn kartaa. Dhinaca kale, balaan eego sharcigii loogu magacdaray Fiscal Responsibility Act oo la doonayay in lagu hakiyo deynta ay dowladdu qaadan karto hadda 31.4 trilyan ah, in aan deyn kale lagu sii darin, in laga dhimo mooyaane. Iyadoo laakiin dowladdu ay deyn qaadanayso ayaa lacagta ay qaadanaysa waxaa laga jarayaa lacagta ay qarash garaynayso 2da sano ee soo socota, si aysan deynta dowladdu u kordhin oo 31.4 trilyan aysan u dhaafin, in ay hoos uga soo dhacda mooyaane, maadaama hadda waa ay badan tahay deynta dowladda lagu leeyahay. Marka sharcigaasi waxaa ku heshiiyey madaxweynaha iyo afhayeenka aqalka hoose Kevin McCarthy, laakiin mucaaradad xoogan ayaa labada dhinacba ka imaaneysay shalay. Sidoo kale in afhayeenka aqalka hoose Kevin McCarthy kursigiisa ayaaba qalqiil galay, waayo markii la dooranayay January xubno ku dhowaad 20 oo Republicana heshiis ay la galeen ayaa jiray oo ah waxyaabo aysan doonayn inaan la meel marin karin. Sidaa darteed shalay taageero xubnaha Dimuqraadiga uu ka helay ayaa suurageliyay xalay in sharcigan Fiscal Responsibility Act la meel mariyo. Sharcigan oo kasoo gudbay Rules Committee-ga oo ay 13 xubnooda oo toddoba ka mid ay haa u codeeyeen, lixna ay diideen, ayaa sidoo kale markii aqalka hoose lasoo bandhigay waxaa u codeeyey 314 xubnood, 117na waa ay diideen. 149 xubnood oo Dimuqraadi ah ayaa taageeray, iyo sidoo kale boqol xubnaha kale ee Republicaanka oo iyaguna taageeray waxay ahaayeen.
Dhinaca sharcigan xubno aada u fara badan ayaa taageeray. Marka sidaa darteed Republikaanka dhinaciisa waxaa diiday in 71 xubnood ayaa diiday, 46 Dimuqraadiyana waa ay diideen. Marka sharcigan sidaasi ayuu ansax ku noqday oo aqalka hoose uga gudbay. Hadda waxa uu u gudbaya marka aqalka Senate-ka, oo iyaguna maadaama 51 xubnood Republikaanku ay aqlabiyadda ku hayaan, 10 xubnood ama sagaal xubnood ayaa loo baahnaan doonaa, oo Republikaanka qaar diidan ayaa jira, qaar kalena waa ay kasoo horjeeen, waa ay taageersan yihiin. Sidaa darteed waa inuu miiska madaxweynaha tagaa ka hor 5ta bisha Isniinta soo socota inta aan la gaarin si loo ansixiyo, waayo dowladda lacagteeda waxay ku eg tahay 5ta bisha, kadibna ma heli doonto wax mushaaraada oo shaqaalaheeda ay siisa. Dowladdu default ayay gelaysaa. Marka sidaa darteed ayaa sharcigan loo boobsiinayaa. Senate-ka waa inuu labada maalmood ee soo socota uu ku meelmaraa, 5ta bisha inta aan la gaarin waa inuu madaxweynuhu saxiixa. Marka sida muuqata, sharcigan waxa uu deynta dowladda uu ka dhimayaa ilaa iyo 1.5 trilyan. Marka dowladdu deynta lagu leeyahay ilaa iyo 30 trilyan ayay imaan doontaa. Marka muddo 2 sana ilaa iyo sanadka 2025-ka ma jiri doonto lacag ku darsoomi doonta deynta dowladda oo hadda 31.4 trilyan ah, inay hoos uga dhacda mooyaane. Marka waxyaabaha la jaray waxaa ka mid ah in gaashaandhigga lacagta lagu bixiyo oo hadda ah 886 bilyan ah in aan waxba aysan ku kordhin sanadka soo socda ee 2024-ka, 1%na lagu kordhiyo sanadka 2025-ka oo 895 bilyan ay gaarto. Lacag ku dhowaad 30 bilyan ah oo coronaviruska loogu talagalay oo aan weli la isticmaalin in qasnada dowladda lagu soo celiyo. Student loan-kii la joojiyey intii coronaviruska uu jira uu Trump uu bilaabay, Bidenna uu sidoo kale uu joojiyey, in dib loo bilaabo laga bilaabo dhammaadka bisha Agosto in bixinta ardaydu ay bilaabaan lacagtaasi deynta ah. Iyo sidoo kalena in Medicaid-ka caafimaadkii waxba lagama taabanin, IRS-ta in lacag ku dhowaad 21 bilyan iyagana dib looga soo celiyo, iyo sidoo kale da-da dadka waaweyn ee food stamp-ka qaata in ay shaqeeyaan muddo isbuucii saacado kooban oo dadka da-dooda 50 ilaa iyo 55 ay udhexayso. Iyo sidoo kalena in waxaa sidoo kale ku jirta arrimo badan oo loo baahan yahay in la jaro lacagaha dowladdu ay qarash garayso si loo yareeyo deynta dowladda oo aysan u kordhin. Marka sidaa darteed 1.5 trilyan ayaa deynta dowladda ka jarmi doonto, ilaa iyo 30 trilyan ayay imaan doontaa. Marka sidaa darteed ayaa sharcigan wuxuu yahay sharci ay ku heshiiyeen madaxweynaha iyo afhayeenka aqalka hoose. Sidaa darteed xubno badan oo Republican ayaa diidan, laakiin taageera Dimuqraadiga ayuu ka helay, ayuu xalay aqalka hoose uga meelmaray. Dhinaca Senate-ka ayuu u gudbayaa. Senate-kana taageeradiisa ma xuma. Waxaa la filayaa inuu meel mari doono, kadibna madaxweynaha uu saxiixi doono sharcigan oo dowladda dhaqdhaqaaqeeda oo dhanba uu ku xiran yahay. Marka waynu arki doonaa sidoo kale Senate-ku haddii ay meel mariyaan, madaxweynuhuna uu saxiixo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.